Markaska Caaisha ayaa waxaa isaguna maanta uu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen guud ahaanba maamulka iyo macallimiinta halkaasi wax ka dhiga. Munaasabadan oo ku saabsaneed xidhitaanka sanadkani ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee machadka lagu barto dhinaca madarasada Caaisha ayaa waxaa ku qalijabiyey tira ardayga oo gaadhaysa ilaa iyo 33 arday, kuwaasi oo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa munaasabadani kala soo qayb galay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin macalimiin, culamaauddiin, waalidiin iyo weliba arday halkaasi iyagu wax ka barta. Waxaa sidoo kale halkaasi hadalla isugu jira dhiirigelin iyo bogaadin uga soo jeediyey.
Inaan runtii hadlo marka Carabta waxay tidhahdaa mukrahun akhaaka laa badal. Walaalahay baa magaca iga yeedhiyey. Marka waxaan leeyahay culimadii baa noo joogta, insha Allah anu hordhac uma odhan doonaa insha Allahu tacaala.
Fillah, kulley culimaadudiin fara badan baa jooga, kelimaadka iyo wacdiga iyagaa u badan doona. Wax wacdigan odhanaya ma jirto, laakiin laba shay oo aada u waaweyn
dhan ay ku maqan yihiin, laakiin hooyooyinka aad iyo aad baan intaasoo jeer u hambalyeynayaa. Waad mahadsantihiin dhalinyarta iyo culamada iyo kulligiin.
Muslimiintu halkaa imanaya. Qur-aanku marka waxa weeye martabadaa buu leeyay. Ilaahay baana ballan qaaday inuu ilaalinayo. Kutubtii kale ee Ilaahay uu soo dejay Rabbi ma ballan qaadin.
Garab joogsataan jimciyadda qaybtiin, waayo jimciyaddu waxay ku duushaa waa laba garab bay ku duushaa shimbirtu. Garabkeeda koobaad waa macallimiinta iyo lugihiina annagaa ku soconna. Garabkii labaad, saddexaad, waalidkii anaga maqan. Taana insha Allah waxaan rajeynaa inaad noo kala mid.
Macallimiinta madarasaduna kolley kale waxa weeye inay u tashadaan oo sidii ay u dhisi lahaayeen sida kuwa kale maadiga ada loogu orordayo loogu ordo. Kelmadda keliya anigu meesha ku lahaa waxa weeye markhaati inaan uga noqdo degmada. Maantana waa Ilaahay xamdigii, markhaati baan ka ahay in intaas oo xufaadi ay ka soo baxayso markiska Umu Caaisha.
Qur-aankii ku haysaan oo wuxuu kororsan karo macad Saylac waa diyaar, iskuulka waa idiin diyaar insha Allah tacaala. Anaguna waxaanu ballan qaadanaa koorsooyin gaagaaban.
Munaasibadan oo ahayd mid guud ahaanba ay ardayda iyo weliba macallimiintu isugu hambalyeynayeen maalmaha barakaysan ee bisha Ramadaan ayaa waxaa halkaasi lagu soo afjaray, islamar ahaantaana shahaadooyin kala duwan lagu siiyey 33-kii arday ee halkaasi ka qalinjabisay, iyagoo qaarkood la siiyey musxafka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba shahaadooyin loogu talagalay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee ay dhammaysteen. Markaska Caaisha ee ku yaala magaalada Boorama ee lagu barta xifdiga Qur-aanka ayaa waxaa dhigta arday ay tiradoodu gaadhayso ilaa 450 arday.